Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaalkii shalay galabtii bilowday ee mucaaradka dalka Soomaaliya lagu qaaday, gaar ahaan guriga Xasan Cali Khayre uu ka deganaa magaalada Muqdisho, dagaalkii shalay galabtii lagu soo qaaday, horta dagaalkii waa istaagay, waxaana guulaystay Xasan Cali Khayre ayaa gebi ahaanba guulaystay. Goobihii lagu dagaalamay waxaa ku sugan oo dhufays kaga jira ciidamada Xasan Cali Khayre. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay inuu waxba dhaqaajinayn, xaaladuna ay ku xun tahay, wuxuu dirsaday ergo. Ergadaasoo uu ka mid yahay saraakiil Murursado ah iyo wasiir Xasan Macalin oo asna Murursado ah ayaa ergo loo dirsaday. Dowladduna waxay ku dhawaaqday xabadda inay ka joojinaysa Xasan Cali Khayre ee xaaladda aan dejino. Khayro sidiibuu ku aqbalay, xabad joojintii buu qaatay, ciidamadii dowladdana waa laga dulqaaday, ciidamadiisana dhufayskii bay ku jiraan, xaaladduna waa nabadgelyo. Waxaan arkayaa baraha bulshada dad ku soo qorahaya Khayre wuxuu isku dhiibay ciidamada dowladda ayuu isku dhiibay oo gacan ku dhigay. Waxaa weeye xaaladuna hadda waxaa weeye Khayre waa laga adkaaday oo dhan bay ooga badatay. Waa been iyo duruufo iyo huuro. Khayre lagama adkaanin, Xasan baa laga adkaaday. Asaga ayaa erga soo dirsaday, xabaddana asagaa joojiyey, ciidamadii waxaa weye dhufaysi ku jireen asagaa dib ooga saaray. Haddaba Khayre gurigiisii ayuu joogaa kuna nabad qabaa, waardiyihiisii iyo ciidankiisina halkiibay dhufayska ugu jireen. Dowladdii dagaalka iyo weerarka waday ayaa weerarka joojisay kana dulqaaday culayskii, wadahadal ayaana socda. Waxaa laleeyahay wasiir Xasan Macalin oo u dhashay beesha Murursade ayaa ergadan uu usoo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud in beesha Murursade dagaalka ay joojisa ayna wada hadlaan. Arrinkiibayna odayaashii Murursade ay qaateen, maadaama dagaalku uu daba dheeraaday, haddana waan waan baa socota, anytimena bahashu faraha ayay ka bixin kartaa. Qoys kaste oo Murursado ah waxaa lagu qoray 400 oo wiil ayaa lagu qoray oo isku qaybayaan hadda. Laakiin arrin kale oo la yaab leh ayaa dhacay intuu dagaalku socday. Culayska la saaray ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre iyo ciidamada la iskuu geeyey iyo dowladda dhan bartaa ku duusha xoogga ay saartay iyo hubka waaweyne meesha lagu garaacayo, intaba laguma garaacin dhinaca Marinaaya ee uu joogay Sheekh Shariif laguma garaacin. Sababtaa waxay tahay lama garanayo. Sababta Xasan Cali Khayrena ciidamada dowladda dhan halkaa loo geeyey, Shariifna waxaa weeye xabadiisa u fududayd, waa la garan laayay. Si kastaba ha ahaatee Xasan Cali Khayre wuu guulaystay dagaalkana, asaga ayaa ku guulaystay kadib markii la dhaqaajin waayey, awood military loo adeegsaday. Marka hore la weerarahaya waan waan ayay odayaashiisa ku jireen. 70 oday oo gadhcas ah oo reerkiisa ah ayaa ku jirtay waan waan oo rabtay in xaaladda la dejiyo, balse Xasan asaga ayaa xoog adeegsaday, waarantina u jaray kuna soo qaaday waxaa weeye weerar. Kuwale Xasan Cali Khayre waxaa weeye waa laga adkaaday, waarantii dowladdu ay u jartay hadday ka adkaatay may soo qabato, xidho, xabsiga geyso ayaa taala. Adeer, beenta aan la iskugu sheekayn iyo ciyaal suuqnimada ay ciyaalkan baraha bulshada ay qorayeen ee edab darrada ha joojiyaan. Waayo nin waaran aad u jartay ood noloshaad ku qabatay asagoo la taqaantiqayn ayaad arki lahayd. Waa been, waxba kama jiro. Adeerow, meeshan waxa weeye markay baraka mala gaadhay, laysku gubtay, inkaaru ka dhacday, ayuu odayga erga dirsaday, ciidankiina asagaa meesha ka dulqaaday. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Laakiin Xasan Cali Khayre waa laga awood batay iyo waa isdhibay iyo sheekadaas waaba rag dhufays ku jiro dagaalamii saysi nabada ugu baxeen. So inay marka hore raggiisa la laayo oo la wada qaqabto oo asagana intii la qabto la arko asagoo lawada la taqaantiqaynayo, maxaa loo arki waayo? Waxba kama jiraan. Meesha waxaa tegey ciidan ka tirsan NISA, ciidankaana waxay u dhasheen beesha Murursade. Waxaa weye markay xaaladdu xumaatay, ergadii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray ayaa waxaa la dhahay ciidamada dowladda goobta ka baxa, ciidamadii u dagaalamahaya Khayrana waxaa la dhahay gadaal u baxa. Wasiir Xasan Macalin iyo waardeeyaal iyo xogow ciidan oo la socda ayaa waxaa weeye ergadii iyo Khayre iyo gurigiisa saa ku tegay. Marka xaaladdu saasay ahayd.
Khayrana xaaladiisu waa nabadgeliyo, wax la qabtay ma jiro, wax la xidhay ma jiro, wax laga awood roonaaday ma jiro. Jab iyo nasabeel wuxuu ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ceeb Ilaahay qoorta u geliyey iyo fadeexo Ilaahay qoorta u geliyey oo waxaweye ummadda Soomaaliyeed bare kiciyey oo dadkii laayay oo murugiyey, tabar iyo taag markuu waayo hadda dacwad soo dirsaday. Wey tuugo waxaan arkahaya aan laga tuugeysnayn oo magaca isku sheegahaya, waxaa weeye weriyaal oo leh Khayre wuu isdhiibay. War ninka markuu isdhiibay, dhiibitaan wax dhaman jira. Ninka markuu isdhiibay waa nin la qabtay oo laga awood ronaado. Khayre tabaru waa loo waana guulaystay. Xasan ayaana erge soo dirsaday. Erge Xasan uu soo dirsaday daraaddeed oo ninkan familkiisa uu usoo dirsaday saraakiil ciidan iyo waxaa weeye wasiir Xasan Macalin dad uu soo dirsaday, yuu yidhi: "War bal islaamow, marka hore haddii anigu aan khaldamay, baasha xogow hadda iga yara dejiyey, hadda bal un xogow nabadgelye aan gaadhno, bal aan wada hadalno, in yarna aan wada hadalno," ayuu waxaa weeye ka codsaday. Xaaladdu marka hadda way degan tahay, waan waantii iyo wadahadalkiibaa socda. Waxay ku dambayn doontana Ilaahay baa garan, in la nabdi doono iyo waxaweye in lagu kala tegi doono. Laakiin dagaalku wuxuu ahaa dagaal aad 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 u xoog badan oo faraha la iskula tegay. Waxaana hadda muuqata waxaa weeye guul weyn oo aad u weyn inuu Xasan Cali Khayre dagaalka uu ka gaadhay, waayo waxaa la gubay beebayaal ayaa cagta la mariyey. In ka badan 15 saacadood buu dagaalka uu socday oo la islaynayo, gegta la isku hayo oo la isku hayo. 15 saacadood in ka badan buu dagaalka uu socday, laysku madhay, guryihii iyo xaafadihii wada ololeen, aminkana uu socda. Khayra marka waxaa weeye isdhiibay. Nin isdhiib wax lama jiro, ninku waa in la qabto gamcaha taagan oo asagoo ciidamada dowladdu ay wadana gaadhigooda ay saraan oo ayna tusaan tiqaantiqayen. Anna waxaan aqaana nin laga reeyay, nin la qabtay, ninkoo laga reeyay oo la qabta hana la tuso. Laakiin meeshan waan waan baa la galay, baryaa dhacday, hoogayoo ba'ay baa ka dhacday. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud ah na kala qabtay, na kala celiyay, yaa islaam ay war waan kululaaday ayaa ka dhacday. Asaga erga soo dirsaday, laakiin mid eeqa u taalla, eeqada u taalla waxay tahay ee beesha Murursada marna aysan iloobi doonin. Mucaaradka nimanka Habargidir ayagu lamaba weerarinba oo nimanka hubba mayn haysaninba. Shariif iyo waxaa lasoo weeraray Xasan Cali Khayre. Sababta maxay tahay? Wax allaali wax adduun, wixii ciidan ahaa iyo wixii hub ahaa iyo wixii waxa weeye qoryo weynaa oo la haystay Xasan Cali Khayre loogu tijaabiyey, ee Shariif waxaasoo qorya aan loogu tijaabinin, maxay tahay? Waa arrinka la garan lahay. Sababta Shariif waxaasoo hub ah aan loogu tijaabinin ninka loogu tijaabiyey haa la sheego. Arrinkaasa la isweydiinayaa. Dadka dhan ee Soomaalida waxay isweydiinayaan dagaalkan labada nin wuu wada qabsaday, laba nin oo mucaaradayna ahayn, labada goobood way kala degeen. Sababta ninka la yidhaahdo Khayre dowladdii dhan waxay ciidan haysay ay bartaa ugu tagtay ee ola dagaalamaysay oo iyadoo ay ku jiraan odayaashii Muursaday, Shariifna waxaa weeye qori qori aakayihiyo xogow hal saban xaggiisa loosoo tuuri yara cabsigelin mooyaane dagaal uun qabsanin, saasa maxay tahay? Waa la garan waaye. Marka sababta Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ugala jeeda? I don't know, ma garanayo. Aad.